Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bilaabay kulamo muhiim ah oo uu kula yeelanayo wasaaradda si uu ugula xisaabtamo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen. Kulamada isla xisaabtanka oo lagu furay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu mas'uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyay waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen ee la xiriiray waajibaadka wasaaradda. Mas'uuliyiinta mashaariicda wasaaradda gacanta ku haya ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ee aan u fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamada ee haysta, iyada oo Ra'iisul Wasaaruhu mid mid su'aalo ugu weydiiyay mas'uuliyiinta mashaariicda maamulada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada in ay noqoto mid hufan, musuqmaasuqa bulshadana loogu adeego si daacad ah. Isla markaana wax la taaban karo ka qabata sameynta isbitaalada iyo kaydka daawada iyo qalabka, wacyigelinta bulshada, iyada oo la raacayo ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen. Waxaana uu si gaar ah u faray wasiirka in la xaqiijiyo in hawl kasta ay fusho xilligii loogu talagalay.